Aad iyo aad looga argagaxo, runtii aad iyo aad ah murugo uleh ayaa ka dhacday ama laga soo warinayaa magaalada Hargeysa, mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa, ka gadaal markii hooyo ay halkaa isku daldashay gudaha cisbitaalka. Hooyadaasi sida la sheegay, xogahana ay tibaaxayaan, ilmo yar ayaa ka xanuunsanaa. Sida la sheegayna hooyadaasi waxay ahayd hooyo danyara oo aanan iska bixin kharashaadka yaryar ee xitaa cisbitaalada ku baxa, kharashaadka waaweyn xitaa marka laga soo tago. Hooyadaasi qaabka isku dishay, weliba xogta rasmiga aynu ka hayno iyo weliba sababaha hadda loo malaynayo ama loo badinayo inay isku daldashay aynu eegi doonaa, aynu dul istaagi doonaa, cadeymana halkan waynu kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya marka hore, dhammaantiin saxaabal sheegareeya, dhammaantiin saxaabal la wadaaga asxaabtiina, saxaabal muuqaalka uu gaaro. Aad mahadsantiin. Magaalada Hargeysa, mid ka mid ah cisbitaalada ugu caansan ee magaalada Hargeysa, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday. Halkaas waxaa isku daldashay hooyo Soomaaliyeed oo runtii cisbitaalka geysatay caruur yar oo ilmo yar oo markaasi ka xanuunsanaa si halkaasi loogu daaweeyo ilmaheedii. Laakiin dhakhaatiirtii cisbitaalka joogay ayaa ku xiray hooyadaasi inay soo iibsato daawooyin qaali ah, waxayna u qoreen in daawadaasi ay soo iibsato. Laakiin hooyadaasi la sheegay shaydaan iyo weliba waxyaalo kale ayaa galay runtii, iyadoo aad iyo aad arrinkaa runtii ay oga xanuunsanaysay, shaydaanna uu u lamaaneeyey. Waxaa la sheegay inay isla cisbitaalkii ay isku daldashay, halkaas oo runtii hadda laamaha dambibaarista la sheegay ay markaasi baaritaanadeedu ay ka wadaan. Haddaba xogta oo dhammaystiran aynu eegi doonaa, muuqaalo dhowran halkan waynu kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibal, muuqaalka la gareeya marka hore, dhammaantiin saaxiibal sheegareeya, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibal muuqaalka uu gaaro. Aad mahadsantiin. Dhacdo argagax leh ayaa laga soo tabinayaa cisbitaalka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay markaasi isku daldashay hooyo ilmo yar geysatay cisbitaalka. Ilmaha ay geysatay waa uu ka xanuunsanaa sida la sheegay. Markii cisbitaalka ay geysay hooyadaasi, cisbitaalka daawooyin qaaliya ay u qoreen. Hooyadaasina yacni waxay ka mid ahayd hooyooyinka danyartaa ee markaasi ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Marka dhaqaalihii ku bixi lahaa ilmahaasi caafimaadkiisa weliba waxyaalo kale ay sawiratay, shaydaanna uu u lamaanayay, halkii ayna markaasi nafta isaga qaaday oo ay isku daldashay. Baaritaano ayaa socda. Runtii magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay dadka danyarta ah looma naxaba, dadka danyarta ah looma naxaba. Soomaaliya oo dhan ayaana sidaas ka jirtaa. Haddii qof danyara uu xanuunsado, waxaaba jiraa cisbitaallo ka macaasha oo ka ganacsada arrimahaasi keliya, wax kale aanan qaban, oo cisbitaalladaasi dadkaas masaakiinta dhuuqa oo runtii wax walba ku xidha ya halkaasay qabanayaan. Waa dhiigmiirato. Cisbitaallo waaweyn oo Muqdisho weliba Soomaaliya oo dhan ku yaala ayaana sidaas ah. Hal ma aha, laba ma aha, waa cisbitaallada oo dhan ayaan dhihi karaa. Marka Hargeysa waxaa lagu leeyahayba dadka, ani waxaan akhrinaya kommentiyada muuqaalkan laga bixiyey, waa dhiigmiirato intay ka dhacday saan waay. Dadka yacni danyarta ah looma naxaba, looma jaxaanjaxo. They don't care, yani whether you inaa caafimaadid, in ilmaha uu kaa dhinto, they don't care. Lacagtaas ayaa u daran, haddaa awoodi weysana waa soconaysaa. Marka hooyadan Rabbi ha u naxariistee way isku buuqday, shaydaanna waa uu lamaaneeyey, sidii ayna markaasi nafta isku dhaafisay oo ay markaasi isku daldashay. Ilaah u naxariisto. Runtii in la isdilana, inkastoo ay dembi aad iyo aad u weyn ay tahay, runtii aad iyo aad ayaan oga damqaday oo ay arrinkaa ii xanuujisay. Balse saaxiibayaal, xogta dhacdadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa maxaynu ka ognahay? Ilaa arka muuqaaladan kadib saxab isku soo laaban doonaa.
Hooyo isku deldeshay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Hooyadaasi intaanay isku deldelin dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, ilmaheega yar oo xanuunsanaya ayay geysay dhakhtarka. Waxa ay ku tidhi, "Ilmahan yar wuu iga xanuunsanayahay, ha lay daaweeyo." Hooyadii waxaa lagu yidhi, "Orod soo iibso dawooyinkii." Hooyadaasi waxay ahayd danyar ayay ahayd. Dhakhtarkii weynaa waxa uu noqday dhiig miirata caadiya ayuu noqday. Dadka danyartaa dhakhtarka weyn looma jaxaanjaxo. Hooyadii markay aragtay in lagu yidhi dawooyin soo iibso, waxay dawooyin ay ku soo iibsatana aanay hayn, danyarna ay iska ahayd, hooyadii ciilkii iyo cadhadii shaydaankiina uu ku lamaanaa, hooyadii way isdeldeshay. Hooyadii halkii ayay ku dhimatay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye. Naf kastaaba saacaddeeda horta dhaafi mayso, balse hooyadaasi ciil iyo maroor dilaac ayay horta hooyadaasi ay isku deldeshay. Dhakhtarka weyn hoos looma eego dadka danyarta ah.
War dhakhtarka weyn dhakhaatiirta kale muxuu kaga duwan yahay? Inuu ka jabnaado, in hoos loo eegay ahayd dadka danyarta ean waxba aan haysan. Ciilkii iyo cadhadii hooyo waa dareemi kartaa. Hooyo wax dhashay beer bay ahayd, ilmaheegii yaraa oo aada uga xanuunsanaya oon aanay hayn lacag ay ku daweyso. Dhakhtarkii weynaana marka ay keentay lagu yidhi soo iibso dawooyinka, hooyadaasi horta saacaddeeda ayaa horta intaa ku eekayd. Oo hooyadan halkan aynu uga ducaynayno inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dhakhtarka weyn waxaa qabsaday oo gacanta ku haya dad aan ka naxayn dadka danyarta ah. Dhakhtarkii weynaa wuxuu noqday bahalgaleen caadiyuu noqday, dhiig miirato caadiya ayuu noqday dhakhtarkii weynaa. Dhakhtarkii weynaa xaaladiisa aada iyo aad baa looga dayrinaya. Dhakhtarka weyne dhakhtar ma aha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, fariintana halkan aan hawada aan u marinaya waxa weeyaan, madaxweyne, waxaan ku leenahay bal dhakhtarka weyn bal hoos u eeg. Hadday noqoto agaasimaha, hadday noqoto dadka ka shaqaynaya, bal hoos u eeg baanu ku leenahay madaxweyne. Meeshu waxay noqotay dhiig miirato caadiya ayay noqotay. Dhakhtarkii weynaa goob ganacsi ayuu isku bedelay cisbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkan loofta saara sii.
Hargeysa.